Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladaha Eritrea iyo Itoobiya oo madaxweyne Farmaajo ku garab istaagan taageero dhinaca ciidanka haddii ay dowladda Kenya joojin waayaan xadgudubka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo baddeeda. Dowladda Soomaaliya oo wacad ku martay in ay ka difaacayso badda ciidamada Kenyaatiga ah iyo sidoo kale cid kasta oo soo dimaacisa xeebaha Soomaaliya. Mareykanka oo fariin deg deg ah soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentigan inoogu reeb. Hagaag, markan qadar adeega bulshada.
Ma doonaysaa in aad barato Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma doonaysaa in aad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba waalid, waxa uu dugsiga Al Rayaan Online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah, waxaana kuugu diyaara macalimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda Soomaaliga. Maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka, hingaada Carabiga, ducooyinka, siirada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, tarbiyada ubadka yaryar. Sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka Soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af Soomaaliga. Kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo Soomaali ahaan. Wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan kala xiriir Alrayaan Qur-aan Online lambarada shaashada idinkaga muuqda.
Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen, dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa taageero military waxa ay ku garab taagan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo kadib go-aankii dhowaan kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa la sheegay inay ka wada xaajoodeen sidii ay u ilaalin lahaayeen xiriirka saddex geesoodka ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, si loo ilaaliyo danwadaagta sida guud ee dowladahan ay wadaagaan, iyadoo Itoobiya Eritrea kulan ay yeesheen la xaqiijiyey inay kaga arrinsadeen sidii ay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bahwadaag la ah dowladaha ay ula garab taagnaan lahaayeen difaac dhinaca ciidanka ah. Eritrea Itoobiya ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo ay soo gaarsiiyeen dhambaal la xiriidha inay garab istaag buuxda ay u yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana taageero dhinac walba ah ay ka caawin doonaan. Itoobiya Eritrea waxaa ka go-an inay xoojiyaan iskaashiga iyo xiriirka saddex geesoodka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waa muhiim in la ilaaliyo danwadaagta saddexda dowladood, ayaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo magaciisa diiday inay warbaahinta soo xigato. Arrinta taageerada dhinaca ciidanka ee madaxweyne Farmaajo uu ka helayo dowladaha Eritrea iyo Itoobiya waxa ay kusoo hadaysaa xilli dowladda Kenya ay ku gacan seertay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, sheegtayna inay qaadi doonto tallaabo military oo ay ku shaaciyeen inay tahay mid ay ku difaacayaan madax banaanida qaranka dalka Kenya, sida lagu cadeeyay bayaan kasoo baxay madaxtooyada dalka Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa taageero dhinac walba oo military waxay ka helaysaa dowladaha saaxiibka dhowlaha sida Itoobiya, Eritrea, sidoo kale dowladda Turkiga oo taageero military ee agab ciidan soo gaarsiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay markan u muuqanaysaa mid walaac xoogan ka qabta taageerada dhinac walba oo ay dowladaha saaxiibka ama gacansaarka la leh Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin. Markan haddii aynu eegnaan isla dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wacad ku martay in ay iska difaaci doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubto xeebaha Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan wax dan ah ugu jirin inuu xumaado xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiir dowlaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii xiriirka labada dal ugu noqon lahaa mid wanaagsan, laakiin waxa uu caddeeyey in haddii Kenya ay diido arrintan in ay Soomaaliya u taagan tahay difaaca baddeeda.
Waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay aaminsan yihiin in dowladda Kenya ay og tahay in wax dan ah ugu jirin inuu xumaado xiriirka labada dal, waxaana ka shaqeyn doonaa dhankeenna in uu wanaagsanaado xiriirka labada dal, laakiin haddii ay diido waxyaabaha ay nabadu ku hagaagayso, dowladda Soomaaliya waxa ay u taagan tahay oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay difaaca dadkeeda, dalkeeda, diinteeda iyo biyaheeda, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Belal Maxamed Cusmaan. Hadalka wasiir dowlaha ayaa yimid xilli ay dowladda Kenya ay kasoo horjeesatay go-aanka kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ magaceeda loo soo gaabiyo ee Soomaaliya loogu xukumiyey dhulbadeedkeedii ay Kenya ku haysatay ee muranka ay gelisay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ku biirtay dalalka UK iyo Mareykanka, kuwaas oo horey u diiday go-aamo maxkamadeed oo kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ka shaqeeyaan sidii iyaga iyo Soomaaliya loo dhexdhexaadin lahaa si is-afgarad ay uga gaaraan arrimaha badda ah ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay go-aanka kasoo saartay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo habeen ka hor khudbad si toosa loo tabinayay jeediye ayaa sheegay inay ayiidsan yihiin go-aanka kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, islamarkaana Kenya ugu baaqay inay u hogaansanaato go-aanka maxkamadda. Mareykanka ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo soo diray fariin si toosa ugu wajahneyd Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay dedejiyaan arrimaha doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dhexdooda ka hor dhammaadka sanadkan, islamarkaana ay muhiim u tahay geedi socodka doorashooyinka dalka. Kulan gaar ah oo magaalada Washington ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya madaxda Mareykanka ayaa diiradda lagu saaray in arrimaha ku saabsan amniga iyo doorashooyinka, iyaga oo si gaar ah uga hadlay ka gudbidda caqabadaha ku horgudban dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble laga doonayo in ay dedejiyaan doorashooyinka ayna xaliyaan khilaafaadka ka hor dhammaadka sanadka 2021-ka. Dowladda Mareykanka iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaalla ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka Soomaaliya ee bilowday, walow ay weli jiraan caqabado dhowr ah oo ku horgudban hirgelinta geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawaneyseenna waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonnaa, kheyrta qiimaha ee qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.